Wasiirka maaliyadda Maxamuud Xasan Saleebaan. Waxaa nala jooga safiiradeennii, safiirka New York Ducaale. Waxaa nala jooga Ambassador Ciid. Waxaa marti noo ah caawa duqa magaalada Columbus oo wax ka soo dhoweynaya madaxweynaheena, Mayor Michael Coleman. Waxaa nala jooga rag xilal hore ka soo qabtay Soomaaliya. Cabdulaahi Salaad Warsame baa ii muuqda, duqii hore ee magaalada Muqdisho. Waxaa ii muuqda xildhibaano qaran oo wakhtigooda u huray inay soo dhoweeyaan madaxweynaha oo ka baaqday kan fadhigii u dambeeyey baarlamaanka. Xildhibaan Boono uu ka mid yahay, Xildhibaan Boodaaye uu ka mid yahay. Waxaa nala fadhiya dad badan oo xilal horey u soo qabtay, kuwa hadda xil haya, kuwo mujtamaca ku leh ixtiraam fara badan. Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii soo abaabulay xafladdan, gaar ahaan gabdhaheenna. Khadra, Hodan, Maama Nuurto, Shamso, Fowsiyo Faarax Garaad, Loodar. Gabdhahaas haddaysan ahayn quruxda iyo muuqaalka naga ag muuqda iyo farxadda nagu jirta maysan dhaceen. Marka waa mahadsan yihiin gabdhaheenna, hana sii wadeen hawsha ay ku jiraan. Waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada hawshaan, xafladdan soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin sida wanaagsan oo madaxweyneheenna aan usoo wada dhoweynayno. Intaas kadib waxaan nahay dad muslimiina, dad Soomaaliya. Waxaan ku furfuranaynaa wacdi diini ah oo uu inoo jeedin doono Shariif Cali Haashim. Shariif Cali, soo dhowow.
ويكافئ مزيده، وصلاة وسلاما على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم مرة أخرى. Salaan ka bacdi, أحبتي في الله، إلهي wuxuu leeyahay سبحانه وتعالى في هذه الآية الكريمة، iska dhaafa qurna ku jire. ثم أما بعد، أحبتي في الله، labada source aan wax ka raadino waa kitaab Allah ثم سنة النبي صلى الله عليه وسلم. Ilaahay wuxuu leeyahay: وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. أحبتي في الله، aayaddan si fiican u dhegaysta. وأطيعوا الله، Ilaahay atiica, amar waaye, waajib waaye. Rasuulka atiica, وأولي الأمر, waa kan ra'iiskeenna waaye أولي الأمر, waa inaan atiicna. Haddaad samayn weysaan maxaa dhacaya? Yaa Allah, waa kan Ilaahay noo sheegayo: فتفشلوا, waa dhacaysaan, failed state aad noqonaysaan, وتذهب ريحكم, quwadiinana waa tegaysaa iyo xooggiinna. Bal saa dowladnimo u jeceshiin fiiraa u timaadeen caawo, bal dowladnimo saa u macaan tahay daya. Wasbiruu, Soomaaliya tanaan ku waaninaya taas waay, nafteedana ka bilaaba, war sabar yeesha, ina Allaha maca asaabiriin, Ilaahay wuxuu la jirayaa kuwa samro. Aayad kale waqti ma haysto, Jibriil waa daba taagan yahaan u malaynaya, waa soo gabagabaynaya insha Allah shanteeda daqiiqo. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Amar kale waaye, Ilaahay atiica, rasuulkiisa atiica, ulil amrna atiica. Waa kuwa amarka Ilaahay noogu dhiibi oo madaxweynaha ugu horeeyo iyo istaafkiisa. أحبتي في الله، bal fiiriya xadiidka nabiga صلى الله عليه وسلم. Let's reflect. الجماعة رحمة.
Yaquulu nabiy sala Allahu calayh wasalam, isqabsashada raxmaa soo degaysa, raxmada Ilaahay ay imaanayso. Watafaruqu cadaab, haddaa kala tagtaan cadaabaa soo degayso. Hada xadiis rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Axibatii fillah, xadiis kale oo laga soo warinaayo saxaabiga Tamiim Iddaariy, xadiidkan waxaa soo saaraya Imaam Muslim. Rasuulka wuxuu leeyahay sala Allahu calayh wasalam: addiinu annasiixa, diinta waa nasiixo. Qulnaa liman yaa rasuula Allah? Saddex maruu ku celiyey: diinta waa nasiixo, diinta waa nasiixo, diinta waa nasiixo. Yaa rasuula Allah, yay u tahay? Lilaah, Ilaahay u tahay nasiixo in la raaco jidkiisa, wa rasuulah, rasuulkay u tahay in la raaco jidkiisa, walikitaabi, kitaabkiisay u tahay in la raaco, walia'immata almuslimiin, oo madaxdeenni ah, wa caamatuhum, iyo annagoo ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaa, axibatii fillaah, waddankan aan joogna hal wax ku jeclaaday, dadkan waana soo dhoweeyeen, aaday noo soo dhoweeyeen. Hal misaal fiiri uu na siiyey John F Kennedy. Muxuu yidhi? War fii ha isweydii waddankaada waxaa u qabatay ee ha isweydiinin waddankaada wuxuu kuu qabtay. Axibatii fillaah, Xamar caddaan ku dhalannay inaan noqonnaan rabnaa caariyadii baddii. War madaxdayna aan u ducayno. Sacaadat ra'iis, waa kuu ducaynaynaa, waa kuu ducaynaynaa. Ilaahay a'imma saalixa inuu ku siiyo, Ilaahay inuu a'imma saalixa ku siiyo, jidka fiican Ilaahay inuu kugu toosiyo. Adigana hana habaarina, noo ducay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Assalamu alaikum. Soo dhawaada. Dr. Abdinur and Jabril, thank you so much for organizing this very important event this evening. And I want to welcome Mr. President to the city of Columbus, the state of Ohio, and the United States of America. Mr. President, in Columbus, as you know, Columbus has the second largest Somali population in the United States. And there's a reason for that, Mr. President. It is because we are a land of opportunity, a land of diversity, a land for its people, and a city of prosperity. And the Somali people have made great contributions to the economy of Columbus, to the civic life of Columbus. And as the mayor of City of Columbus, I want to say that we in Columbus appreciate the Somali people and love the Somali people. We are proud of our diversity, and we will continue to embrace the immigrant community and the Somali community through the New American Initiative. And the New American Initiative is to make sure that all immigrants and refugees living in Columbus have access to city services and ways to improve their lives and give them equal opportunity and allow them to become responsible, productive residents of the city of Columbus. We believe in making sure that everyone has an opportunity to live, work, and be educated in the city of Columbus. And that's why we want you to also support issues 50 and 51 to improve education in Columbus as well. I want you to also understand that we in the city are going to include a new sister city from the continent of Africa next year. Will be a sister city to the city of Columbus. On behalf of the citizens of the city of Columbus, I want to thank you and welcome you, and we are honored by your presence.
Thank you, Mayor Michael Coleman. The Somali community in Columbus is thriving because of the leadership The welcoming nature, the embracing policies of Mayor Michael B. Coleman. Because of his leadership, we want the President of Somalia to award the mayor, and for that, I'm going to invite Dr. Abdinur Mahmoud to read the award so that the President can present it to the mayor. Dr. Abdinur.
This is our mayor, a mayor that we like, a mayor that we have voted many times, and we would like to vote for him again and again. So please give a hand to Mayor Michael Coleman. This recognition that the President of Somalia, His Excellency President Hassan Sheikh Mohamud, will award the Honorable Mayor Michael Coleman says, in recognition of your leadership for making Columbus, Ohio a global community, your service to humanity, and your commitment for having inclusive public policy, your courage, dedication, and wisdom guide and inspire all who live in Columbus, Ohio and beyond. Presented to Honorable Michael Coleman, Mayor of the City of Columbus, by President Hassan Sheikh Mohamud.
Waaya, haatan waxaan u yeerayaa Xasan Cali Cumar, guddoomiyaha Somali Community Association of Ohio.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mase madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, wasiirka arrimaha dibadda isla markaasna ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Fawsiye Xaaji Aadan, wasiirka maaliyadda, waxaan leeyahay wafdi sharafta kaleeto oo la socda, dadweynaha meesha isugu yimid, waxaan leeyahay ku soo dhowaada Columbus. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha faraha badan loo meeshan isugu yimid iyo dadkii qabanqaabiyey xafladdan oo runtii dadaal badan muujiyey inay isna xilqaamay oo magacyadooda hadda aana tirin karin, laakiin ay ka mid ahaayeen Doctor Maxamuud Jibriil, Nuurto, Aamino iyo gabdho kale, sidoo kale gabdhihii decorationka noo sameeyey iyo quruxdan, Loodar Faarax iyo Fowsiyo Shirdoon oo ka mid ah communitygeena. Intaa markaan dhaafo, waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ag taaganahay oon ama halkan ka hadlayo uu joogo madaxweyne Soomaaliyeed oo dowlad xor ah oo nation ah oo aynu leenahay madaxweyne u ah. Waxaan ka mid ahaa dad Soomaaliyeed oo rajo aan lahayn Soomaaliya in la helo oo ka naxsanaa firirka iyo dhibaatada ku dhacday ummadda Soomaaliyeed iyo kala cararkii. Bishii January 17keedii 2013kii, markii dowladda Soomaaliyeed la aqoonsaday oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh, waxay noqotay maalin kale, waxay noqotay maalin kale oo aan gobonnimadii qaadannay. Waxay noqotay maalin kale oo dadka Soomaaliyeed ay ii muuqatay rajo ah inuu isu soo laabanayo. Muddadii halka sana ahayd ay jirtay dowladdani, waxay samaysay tallaabo dheer bay qaaday oo ay ka mid tahay siyaasadda dibadda oo ay kor u qaaday oo aan la arag taariikhda Soomaaliya runtii marka laga reebo intii civil warka lagu jiray dowlad awooddaas yeelata, oo ay ugu dambaysay asbuucii dhoweyto bisha 17keedii Brussels oo ay isugu yimaadeen waddamo ka badan 50.
Oo casumay madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa. Madaxweynahan aan ku ammaanayno si sharaf leh inuu isaguna casumay dhammaan maamuladii Soomaaliya ka jiray intii uu ka gaari karay, waana ugu mahadnaqaynaa. Intaana hadalka sii wadin, waxaan rabaa madaxweynaha inaan u sheego xoogaa yar oo Ohio inaan uga sheekeeyo. Mister Madaxweyne, sidaad mayorkeeda ka maqlaysay, Columbus waa meesha ay dadka Soomaalida ugu badan yihiin North America, waxaana ku nool dad gaaraya 50,000. Dadkaas waxay sameeyeen horumar badan bay sameeyeen. Waxay ka sameeyeen xagga aqoonta, xagga waxbarashada, xagga siyaasadda iyo xagga bulshada. Waxay nooleeyeen magaalo dhan oo dansanayd bay nal u shideen oo ayaga iskale half ka mida magaalada. Waxaan dareensanahay haddii ummadda Soomaaliyeed ay nabad hesho inay tahay ummad abuuran karta wax. Ma dhihi kara aboorka waa ka waaweynaa, laakiin wax u dhisi karta sida aboorka oo kaleeto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ummadda Soomaaliyeed. Marka halkaa leeyahay. Midda labaad, gobolkan wuxuu ka mid yahay gobolka ugu muhiimsan waddanka Maraykanka markay timaado siyaasadda, oo gobolkan madaxweyne uusan dooranin madaxweyne ma noqdo. Ohio, ninka Ohio jooga codkiisu wuxuu ka qiimo badan yahay 500 oo qof codkooda California joogta. Sidaa daraaddeed dadkan Soomaalida ahu waxay awood ku yeelan doonaan siyaasadda Maraykanka. Waxaana ballan qaadaynaa inaannu idinla shaqayno. Ma dhahayno oo keliya madaxweynaha la doortay madaxweynaha keliga wax qabanaya. Haddaan madaxweynaha lala shaqayn oo aan la garab istaagin oo aan la wanaag la sheegin oo mar walbaba Soomaalida xumaanta inta ay raadsatahay aan wanaag la sheegin, madaxweynuhu meel ma gaarayo. Wadajir baa horumar lagu gaara. Aan taageerna dowladdeenna. Wax kala garanaya contribution baanu samayn karraa, waana idin ballan qaadaynaa. Columbus waa meesha magaalo ahaan ay dadka Soomaalida Minnesota waa ugu badan tahay, laakiin magaalo ahaan Columbus bay ugu badan tahay dadka Soomaalida ahu oo America jooga. Sidaa daraaddeed annagana waxaan u baahannahay hal arrin: inaynu isku duubnaanno. Haddaynanan isku duubnaanno, waynu ognahay dhibaato kasta oo Soomaaliya ka dhacda waa inagu balqataa, korkeennay ku daadataa. Inaynu dareenno inaynu walaalanahay, in dadka Soomaaliyeed dhibaata ka dhex dhacday, madaxweynaynu yeelannay, dalkii Soomaaliyeed aan wax ka dhisno, carruurteenna aan geyno, dhaqankeenna aan fulsanno. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Madaxweyne Xasan ha guulaysto! Madaxweyne Xasan ha guulaysto! Cadowga gudaha iyo ka dibadduba ha dhicin.
Haatan waxaan u yeerayaa, waxaan ugu soo maqan doorkii suugaanta, laakiin waxaa ka soo horeeya suldaan ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed, Suldaan Fiqi Saciid Fiqi.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa oo aan halkan ku soo dhoweynayaa wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Sheekh Xasan Maxamuud Xasan. Inta badan qofka markuu halkan taagan yahay waa la saxaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Anoon sii kala qaadayn guddiga wafdiga qaaliga ah oo iyagana mas-uuliyiinta sare ah, waxaan leeyahay waxaad ku soo dhowaanaysaan Columbus, Ohio. Waxaan mahad gaara u celinayaa ragga iyo hablaha xilka gaarka iska saaray soo dhoweynta, agaasinka, qurxinta xafladdan quruxda badan oo haddana u helan ilaa ay ka dhammaato niyadsamida kula hor fadhiya, tala iyo tusaalena ka bixinaya. Marka insha Allahu tacaala idinkuna waad mahadsantihiin, waan idin salaamayaa. Salaan kadib waxaan leeyahay, waxoogaa baraarujinayaa dadka iga horreeyey oo culimaa udiin leh, indheergarad iyo aqoon-yahano leh ayaa tilmaamay qaabka loo tebinayo iyo maaragtay marxabaynta, balse kelimadan ku leeyahay waxa weeye, waxaan tilmaamayaa waxa la yidhaahdo wadaniyadda.
Waxaan tilmaamayaa waxa la yidhaahdo maaragtay midnimada. Waxaan tilmaamayaa waxa la yidhaahdo isu tanaasulka. Waxaan tilmaamayaa oo si gaara aan u sheegayaa maanta halkan aan ka xusayaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Buqcadan aan degannahay ee Columbus, Ohio, Columbus, Ohio waxay u noqotay halkii uu ku dabaaldegi lahaa sanad guradiisii koowaad oo uu la qaatay halkan. Haddii aan waxa uu soo qabtay asagaa in badan noo sheegi doona, annaguna waan ognahay, balse waxaan leenahay intaad ballanqaaday, Ilaahay hortii aad ku ballanqaaday, kutub Qur'aan aad gacanta u saartay baa in badan ku hor yaal. Annagu marka waxa weeye qof walba, naftaydaba aan ka bilaabo, waxaan xusuusinayaa xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamayo: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raa'iyatihi. Dhammaantiin wax baa laydin raaciyey, Ilaahay hortii waxaa laydinka weydiin doonaa wixii laydin raaciyey. Waxaan ka bilaabayaa hooyada carruurta dhashay gurigeeda, mas'uuliyaddeeda, ilaa laga gaaro heer qaran. Qof walba kaalin buu kaga aadan yahay. Dowladii ma imaanayso, ma dhalanayso, nidaam lama gaari karo jeer ay qof walba kaalinta uu kaga aadan yahay uu ka soo baxo. Qof walba, sida haddaba la tilmaamayay, waddanka muxuu inoo qabtay maahe, waddanka maxaan u qabannay? Annagu aan ka fikirno. Waxaan tilmaamayaa haddii aanu nahay ummad 25 sano, waa rubculqarni burburiyey, wakhti dhibaatooyin badan oo jihooyin badan lena ku dhacay, ma noqonayso. Ilaahay unbaa arrintiisii ah wa amruhu bayna alkaafi wannuun, inuu yidhaahdo kun oo haddana ay ku ahaato. Balse annaga tijaabooyinka layna geliyey baan marta ilaa iyo hadda processkeedii inagu socda. Annaga ayaa laynaga rabaa niyad sami inaan la nimaadno, isu tanaasul inaan la nimaadno, wadaniyad inaan la nimaadno, aan ku garab istaagno wixii ay ku khaldan yihiin, aan tilmaanno halkaasi waxbaa ka khaldan. Wixii kalena Ilaahay hortii aan ku xusuusno. Aad leedahay Ilaahay maartay magaca Ilaahay noo soo celiyey maanta taagan, waa ku mahadsan tihiin. Mar kale waxaan leeyahay kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatihi. Midnimada Soomaalinimada la ilaawin. War adduunkan dib ugu soo noqonay yaysan naga kala daadanin, yaysan noqonin sacii la sheegay ee ahaa sacaata ah. Soomaalidu waxyaabo badan bay tilmaamo ku bixiyaan. Waxaa la yidhi sacaata ah oo ninkiilahna saynta uga taagan ma kaco. Yayna noqonin. Ad waxay u baahan tahay arrintan boorka laga jafo. Soomaaliha israacda. Jazaakum Allahu khayr.
Inkastoo xaqiiqadee xalal iyo qabyaalade xalka duuxa qarano xubin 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 u kala dhigan. Inkastoo xaqiiqadee xalal iyo qabyaalade xalka duuxa qarano xubin xubin Xuma dhacay daraadii layswada xasuuqyo, xuma dhacay daraadii layswada xasuuqyo, qalbiyada, qalbiyada, qalbiyada la kala xidhay. Xuma dhacay daraadii layswada xasuuqyo, xuma dhacay daraadii la iswada xasuuqyo, qalbiyada, qalbiyada, qalbiyada la kala xidhay. Xididkiyo xigaalkiyo dadkii kala xishan jiray, xurmo baaqi kuma ahan, xurmo baaqi kuma ahan. Arrintaa xalkeeduna madaxweyne Xasan Xasano xujo weeye kumarta. Xididkiyo xigaalkiyo dadkii kala xesho jiray, xurmo baaqi kuma ahan, xurmo baaqi kuma ahan. Arrintaa xalkeeduna madaxweyne Xasan Xasano xujo weeye kumarta, xujo weeye kumarta, xujo weeye kumarta. Waa mahadsan.
Soomaaliya, Soomaali didow dhac, silac u dhimo. Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiradda, wasiirka maaliyadda, xildhibaanada, ambaashatorka, safiirka, idinkan waa salaamantihiin. Ani habeenkan uma istaagin inaan madax faadliyo. Waxaan u istaagay inaan dhibkayga sheegto. Ma igu raacsantihiin? Mudane madaxweyne, ummaddan fara badan oo Soomaalida ee sharafta badan leh, intay waddanka ka soo qaxin, verista waddanka waxaa ka soo qaxay maroodi. Markaan runta idiin sheego, dagaalka sokeeye intuusan dhicin, Soomaali waxaa ka qaxay oo xabad lagu bilaabay maroodiga. Maroodi Soomaaliya annaga degmada Jilib, gobolka Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, ilaa iyo Gedo, ilaa iyo inta Jumba meesha ku geey, waxaa ku noolaa maroodi ugu yaraan 200,000 maroodi ah. Sida qaxootiga aan ugu qaxnay ii sheegada Kenya, maroodigana Kenya ku jira. Marka idinka aqliga qabtiina waaba noqonaynaa isleediina, maroodiga yaa noqay? Mudane madaxweyne, waxaad ogaataa gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose dadka ku nool waxay ahaayeen dad xalaal quudato ah, muruqmaal ah. Laakiinse dowladda markay dhacday ama markay dowladda jirtayba, Labadaad meesha la yidhaahdo, mashruuc Faanoole iyo mashruuc Mareerey, degmada Jilib waxaa ku nooleed shaqaalo 50,000 oo shaqaalaa ku nooleed. Beeraha.
Ayagoo mudane madaxweyne oo cambihii noo joogo oo Ilaahay waa kuuroon yahay oo ma artay ii sheegada naarjinkii joogo ayaa dan guud waxaa naloogu qaaday in warshad laga dhisaayo. Kadibna waxay noqotay dan gaar ahaaneed. Maalintii dowladda dhacday, intii dowlad jirtay, intii dowladna soo martayna xaquuqdayna haddaan nahay dadka gosha ku nool ma helin. Intaan Soomaali inta fadhida ayaa ka mas'uul oo ayaa og. Mudan madaxweyne, waxaan rabnaa hadda haddii dowlad la helay xaquuqdaynaan rabnaa. Anaga reer goleed may dhahee maana ameel dhiig buu walaalkaa ka dhansiiye. Shirkan lagu qabtay Addis Ababa oo dowladda iyo dadka maamulka Jubbada Jubbooyinka oo qorteen ku heshiiyeen, dowladda hadday noo qaatay waa qaadanaynaa. Laakiin ma aha mid sharci ah, ma aha. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rabnaa annaga qaas ahaan intan anta fadhid waa kulligood inaan xibin aan ka haysan dowladda male, kulligood waa isnaqaanaa, annaga xibin ma haysano. Waxaana matalaayo dad aan deegaankii laga kasaynin. Aniga hadda haddii aan gobolka Jubbada Dhexe aan ka hadlo, gurigaygii dadkaygaa lagu bilaabaa seeft. Marka waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, Raadi Muqdisho waxaan ka maqli jiray, inkastoo loo sheego oo loo baaqo barwaaqo, qof bay meeli bugtaa. Taasna waxaan ku keenay nimanka maanta bannaankaas joogay oo haddana gadaasha dambe inta ku soo aruuray. Ma annaga taas mana qabato. Haddaa ile inta tabeela la joogtay, haddana intaad soo gashay. Degmada Jilib iyo degmada Jamaame. Degmada Jilib waxay ku kooban tahay 86 tuulo. Naqshadeeda iyo magacyadeeda iyo waxeeda dhan iyo deegaanka kullina waa la hayaa. Degmada Jamaamene 76 tuulay ku kooban tahay. Waa degmooyinkii Soomaaliya ugu barwaaqo badan waaye. Soomaali dhan hadday degto waana anfacaysaa, laakiin aan u hoggaansanaano nidaamkii iyo ninkii dhulka loogu yimid. Dhulkii anaa laigu imaaday, haddana wax ma haysto. Mudane madaxweyne, calooshana waa ka oynaynaa, afkana hadalaa naga socda. Xaquuqdan aan ku lahayn dowladda, dowladihii hore madaxweyne kasta aan u tagno waana diidi, adigna waa iska diidi kartaa. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran laba cod ayaa ku qoran. Labada cod ku qoran waxaa weeye, midna maay way, kii aan hadda ka hadalooy, midna maxaa way. Soo dhowow, cadaabada Ilaahay ha kaa qabto, cimri dheer iyo cibaado leh. Intii mucaarad lagu eray Ilaahay ha soo hanuuniyo.
Dalkayna iyo dadkayna iyo annaga intaan hadda aan ku wada kulugnay, cimri dheer Ilaahay kulligayna Allah na siiyo. Wixii hadda isdhina hadda markay baxaan ha isa salaameen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Suud Colaad waa nin dhallinyaro ah oo ku koray xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Wuxuu ka hadli doonaa taariikhdiisa qaxootiga iyo aragtida dhallinyarada haddii Alla idmo. Soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum. Good evening, mudane madaxweyne, wasiirka arrimaha dibadda Marwo Fawsiyo, wasiirka maaliyadda, xildhibaanada sharafta leh, dadkan Soomaalida ah ee Columbus ee sida sharafta leh usoo qabanqaabiyey xafladdan maanta. Aniga waxaan ka imaaday gobolka Tennessee, magacaygu waa Maxamed Colaad. Waan idiin mahadcelinayaa. Aniga 1991-dii, anigoo 9 bilood jiro ayaa ka soo qaxnay waddankeeni, sida adinkaba uga soo qaxdeen. Waxaanan imaanay xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo 10 kilomitir keliya u jiro Soomaaliya. 20-kii sano ee lasoo dhaafay halkaas ayaa ku nooleen, waxbarasho ku qaatay, dugsi sare, dugsi dhexe. Maantana anigoo caafimaad qabo waxaa nasiib u yeeshay inaan intaanoo ku nool Soomaali ah aan ka hor hadlo, uuna joogo madaxweynaheena Soomaaliya.
Waayahay, Maxamed Suud wuxuu idiin sheegay xeryaha qaxootiga Dhadhaab inuu ku soo koray, ku soo barbaaray, ku soo waxbartay, haatan uu madaxweynihii Soomaaliya ka ag hadlayo. Arrintaas arrin aad macnaha horumar u ah oo wanaagsan waay, maasha Allah. Aniga laftaydaan idinla hadlaya Jibriil ah, waxaan ku noolaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab muddo 10 sano ah. Waxaan ahaa ardaygii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo scholarship ka hela xeryahaas oo jaamacadeed. Waxaa la i weydiiyey, seebaad dadka Soomaalida ma aamini karno, laba qof baan wax siinay, qof walba waa naga baxsaday ama wixii ma dhammaynin ama waa naga dhoofay, see adiga ku aaminaynaa? Su-aal aad u adagay ahayd, laakiin alxamdulilaah waxaa dhacday markaan laba semester dhiganayay ardaygii labaad oo Soomaaliya inay keeneen, semesterkii saddexaad ardaygii saddexaad inay keeneen. Ardaygii saddexaad hadda xildhibaan waaye oo dowladda federaalku ka yahay. Hadda 125 arday baa scholarshipkii aan waagaas anugu helay haysata. Alxamdulilah, nicmada Ilaahay ka mid tahay. Marka xeryaha qaxootiga Dhadhaab dad badanaa soo maray, dad badanaa maaragta kusoo waxbartay. Maxamedna aad baan ugu maaragtay faraxsannahay uguna hanweynahay haddii Alla idmo. Mudanayaal iyo marwooyin, haatanna waa doorkii haweenka. Gabdhaheenna gabar ka mida oo reer Columbus oo hoggaan u ah oo hormuud u ah, waxaana la joogtaan niri gabadhii ugu sarraysay ee xil Soomaaliya ka qabata abid, Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo ra-iisul wasaare ku-xigeen. Waxaa Columbus u hadli doonta gabar aqoon-yahanada karti leh, firfircooni leh, hawshaan dadaal badan iyo la'aanteed aysan hirgasheen, madaxweynaha iyo wafdigiisuba ay madaxa u saarnaayeen intii la soo socday iyo ilaa maanta, Khadra Maxamed Shire.
Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wafdiga ballaaran uu hogaaminayo ay ka mid tahay wasiiradda wasaaradda arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Fawsiyo, Mudan Fawsiyo Igar Alahaab, wasiirka maaliyadda Mudane Saleebaan, wafdiga intiisa kale, marti sharafta ka timid meelo kala duwan, jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Columbus, waxaan idinku salaamayaa Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaan intaas la eg hawada u marinayaa madaxda kale ee qaranka ee uu ugu horeeyo ra-iisul wasaaraheena Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo ra-iisul baarlamaanka Mudane Jawaari. Wakhtiga oo yar awgeed layga codsaday inaan hadalkayga yareeyo. Waa ka xumahay mar walba in wax yareeyana la yidhaahdo, laakiin caawa I can't complain, maxaa yeelay waxaan ku faraxsanahay inaan si live ah ama anigoo ag taagan uga mahadceliyo, anigoo ku hadlaya dareen ay ila qabaan gabdhaha Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku nool iyo adduunka dacaladiisa, from Raas Casayr to Raas Kambooni, magacaabidii Fowsiyo loo magacaabay jagooyinka ugu sarreeya oo gabarh Soomaaliyeed ay qabato. Waad ku mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Arrinkaas waa wax dowladdaada lagu xasuusan doono. Naga gaarsiiyey ra-iisul wasaare Saacid xulashadaas. In kasta oo la isku raacay halkii sano oo dowladdaana jirtay waxqabad badan inuu jiray, meel fog laga soo dhaqaaqay, haddana wax badan ayaa noo dhiman. Waxaa wax lagu farxo ah inaan aragno Soomaaliya oo dib lugaheedii ugu dhaqaaqday. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed kula dardaarmayaa inay mar walba xasuustaan inaan dhaqaaqaas maanta helnay, Ilaahay noo sahlay meesha fog oon ka nimid, inaynan cayaar gacanteenna uga bixin. Waxaan wada ogsoonnahay dhibaatada aan ka soo marnay dowladnimo la'aanta, waxa adduunyada dacaladeeda lagu haysta, wixii laga sheekeeyey ninkii dhallinyarada ahaa oo aadka hadalka u qiimaha badan sheegay, waxyaalihii uu soo maray asaga iyo inta la mid ah iyo inta weli intii oo kale ee hor taallo, inaan fiirino higsiga cusub oo maanta na hor yaalla oo ay dowladdaani ku dhaqaaqday. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, "Shallaay waa shay xaaraana." Inkasta oo Soomaalidu siday maahmaahda u toosiso aysan maahmaahda ugu dhaqmin. Waxaan wada ogsoonnahay in qarankeenii dumay, burburkana gaaray, wakhtigiisa dheeraaday, inaan annagu ka mas-uul ahayn. Waxaan ummadda Soomaaliyeed xasuusinayaa inaanan shallaayn, inaan ka baxnay mugdigii kumeelgaarkii. Waxaan xasuusanayaa sanadkii intaan la dooran dowladdan oo kumeelgaarkiina in laga baxo wakhtigeedii dhammaaday, inaan isla aragnay adduun weynuhu inuu noo tashanayo in Soomaaliya ay ku noqoto waxa loo yaqaano daakhiliya ama trusteeship, iyo in aan ka gudubno oo Soomaali ay inta isu timaado wax uun la tagto. Waxaan xasuusanahay conference halkan ka dhacay ama shirweyne cilmiyeed oo halkan ay ku qabanqaabiyeen rag haddeerba halkan jooga, Dr. Cabdinuur iyo Jibriil, oo aan ka qayb galay, oo loogu magac daray "Soomaaliya at the Crossroads". Soomaaliya waxay taagan tahay isgoyska, jidka khatarta, meesha baabuurta isku hardinayaan. Ma proposalka caalamka qaar wataan oo dadkaan waxba ma xukumi karaan, waan aragnay, waan ogaanay, ee aan dib ugu celin oo xukunna annaga ayaa nagu dhici doona, mise Soomaali intay tashataa wax ka soo bixi doonaan? Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, jidkii khatarta ahaa Ilaahay waana gudbiyey, dhinaca fiican aan ka joognaa. Dowladdan uu madaxda ka yahay Mudane Xasan Sheekh waxay ku dhaqaaqday wax badan. Waxa aan madaxweynaha u sheegayaan kula dardaarmaya, uma soo istaagin inaan kaalinta haweenka aad iyo aad ugu halkan uga hadlo ama uga iftiimiyo. Waxay ila tahay inay kaalinta haweenku muuqato. Haweenka Soomaaliyeed halgankii loo soo galay gobonnimadeennii markii u horreysayba aad bay hogaamiyaal uga ahaayeen. Markii wax walba oo Soomaali ay soo martay, hadday noqoto qoyska ilaa iyo qarannimada, haweenka Soomaaliyeed kaalin mugle bay ku lahaayeen.
Xataa markii dagaalada ahligaa dhaceen oo Soomaali ay nasiib xumada u timid, qabiil ka maarmay gabdhihiisa ma jirin. Mid walba wuxuu rabay inay daba orodo oo u mashxarado. Sidaas daraaddeed waxaan madaxweynaha ku boorinayaa, iyadoo kaftan iga tahay, labadaa gabdhood oo wasiirada ah haddaan aad ugu fiirsanay, waxaan aragnay inay aad uga orod dheer yihiin madaxda kale oo ragga ah. Fawsiya ilaa China ilaa meel walba ay orod ku tagto wiig gudihiis, ayadoo caalamka ka gadaysa waxa Soomaaliya ay u baahan tahay. Doctoresa Maryan Qaasim ay dadaal badan tahay. Taas macnaheedu ma aha xukuumadda inteeda kaloo wiilasha ka kooban inayna waxba tarayn, laakiin waxaan kuu sheegayaa, gabdhuhu markay bataan khayrkaa bata. Waxaan kaa sugaynaa kaalintii gabdhaha inaad soo badisid. Waana la tijaabiyey. Intaas waa iga dardaaran xagga gabdhaha ah. Haddaan mar labaad ku soo noqdo jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Columbus oo wanaagga jecel, waxa ay madaxweynaha ku soo dhaweeyeen farxad iyo raynrayn. Waxaanan seexan 3 maalmood oo ilmaheennay ka soo maqannahay. Waxaan jeclaan lahayn inaad nala faraxdo. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad mar kale noo soo noqoto. Madaxdii Soomaaliyeed iyo dadkii kale oo qaranka joogay, Ra'iisul Wasaare Saacid, xukuumadda inteeda kale, Ra'iisul Baarlamaan Jawaari, salaan qaaliya naga gaarsii. Columbus, Ohio is for Xasan Sheekh. Waa mahadsantihiin.
Haatanna waxaan u yeerayaa xildhibaan qaran, xildhibaanka dowladda Soomaaliya ugu jira magaaladan Columbus, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Bono.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudane prime minister ku-xigeen, minister estri, mudane wasiirka maaliyadda, madaxda meesha fadhido, xildhibaanada, wasiiradii hore, madaxa jaaliyadda, inta meesha fadhidoo dhan, hooyooyinka, gabdhaha, dhallinyarada, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. War badan ma ii harin, warkii waa laga qaatay, waqti dambena waa la joogaa. Pointiga inaan tataabta rabaa. Mudane madaxweyne, magaaladan Columbus, Ohio, ku soo dhowaaw. Aniga gobollo kalean ku soo noolaa oo America ka mid eh, waxyaala aan ku arko meelo kale aan ku arkina kamid ayaa jiro. Midda ugu horeyso waa magaaladii aan kula kulmay dhallinyaro Soomaali arday eh oo samaysanayo graduation oo aan ku jirin dad kale, keligood ay leeyihiin, isla markaas scholarship meesha lagu siinayo. Taasna mahaddeeda waxaa leh hooyooyinkaa leh. Cunuga iskoolka indicationa laga soo siiyaa, guriga lagu dhammaystiraa. Marka hooyooyinkaasna aada u mahadsan tihiin. Midda kale oo aan la yaabo waxay tahay dad badan oo xagga ganacsiga ku fiicanna waa joogaan magaaladan. Waxaa ka helaysaa qof Soomaali oo 200 oo qof oo Maraykan u shaqaynayaan. Meelo badanay ku haystaan, iskoolaaday leeyihiin, mall-aday leeyihiin. Ilaahna waxaa uga baryaa inay usii weynaadaan. Transportation ay leeyihiin, maqaayaday leeyihiin. Jaaliyadihii kale naga soo horreeyey 100-ka sano joogay ayaa nagana seeraya marmar. Midda kale aan ku ammaanayo hooyooyinkii waalidka waxaa waaye magaaladan crime-keeda dhallinyarada waa zero. Meelaha kale waxaa ka dilaacay gangster-o magacyo la baxay, culture ay ku jiraan, laakiin cunuga jooga Columbus, Ohio, subaxii iskool u kal lahaa. Marka sidaas daraaddeed, maadaama aan ku dheeraaday hooyooyinka, waxaan rajaynayaa Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh uu bilaaway, gabadhii ugu horreysay ayuu wuxuu ka dhigay prime minister ku-xigeen. Future-ka waxaan rajaynaa in gabarh prime minister buuxo la helo iyo golo wasiiro gabdho u badan. Mid kale aan ku darsanaayo, ku soo dhowaaw Columbus, Ohio. Waa jeclaan lahaa waqti badan inaan hadlo, laakiin waa laisoo fiirinayaa. Siday gabadha Khadro kuu sheegtoo kale, jaanisyo badan inaad na siisid, magaaladana ku soo noqotid ayaan kaa rajaynaynaa intaad adiga meesha haysid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynaha dowladda federaalka,
Prime Minister ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Marwa Fawziya, wasiirkeenna maaliyadda, safiirkeenna United Nation, marti sharafta kale, xildhibaanada iyo odayaasha, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Columbus, anigoo magacooda ku hadlaayo, waxaan mudane madaxweyne iyo wafdiga sharafta lahu kula socdoba aanu idinku soo dhowaynaynaa hambalyo, kalgacal iyo qalbi furan oo iimaan badan. Waxaa sharaf noo ah caawa haddaanu nahay shacbiga ku nool Maraykan waqooyigiisa ama gobolka Ohio, magaalada Columbus, waxaa caawa sharaf noo ah, raynrayn noo ah in madaxweynaheennii dowladda federaalka uu caawa iyo wafdi ballaaran oo mas-uuliyiin ay nala joogaan oo ay nagala qayb qaateen farxadda aanu caawa halkan isugu nimid. Arrintaas aad iyo aad bay farxad u leedahay. Waxaan marka rabaa anoo magaciinna ku hadlahayo inaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdiga ballaaran oo la socdo aan ku soo dhoweeyo magaciina iyo magacaygaba si kal furan oo qalbi furan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaad ku mahadsan tihiin soo dhoweynta wanaagsan oo maanta caawa aad soo dhoweyseen, maantana aad soo dhoweyseen, haddana ku celiseen madaxweynaheenna iyo wafdiga sharafta leh oo la socda. Waxay ila tahay hadal intii murtida ahayd, qiimaha lahayd, waa ku hadasheen. Waxayna ila tahay inaan wada dhegaysanay, maqalnay, laguna camal fali doono sida madaxweynaheennu uu noo horseedayo. Waxaan sharaf noo ah inaan dhegaystay maantay. 8 sano ayaan joogaa waddanka, aan ahay safiirka jooga New York u fadhiya. Weli ma arag dowlad sidan oo kale loogu kalsoon yahay. Taasna waxay ku dhacday sanad gudihii oo wakhti gaaban ah haddii la eego in waxqabadkii uu u horseeday dowladda iyo ummadda iyo baarlamaankuna ay ku raaceen madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud. Marka sidaas daraaddeed anigu waan idin dhegaystay, wixii murti ah waad sheegteen, hadal badan anigu ma qabo. Waxaan soo dhoweynayaa marka, waxaa sharaf ii ah kolkaa inaan soo dhoweeyo wasiiradda Marwa Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan. Anigu aabbaheed baan aqin, aabbaheed baan aqin oo nin sharaf la ah oo macallin ah oo aad aad aad. Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaaw, waa mahadsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Ohio, odayaasha guddiga qabanqaabiyey xafladda quruxda badan ee aanu aada ugu diirsannay, gabdhaha qaaliga ah ee ka soo shaqeeyey ee doorka weyn ka qaatay, guddoomiye Xasan Cumar, dhammaan marti sharafta. Waxaan idiin sidaa salaan shacbigii iyo ummaddii aanu ka sidno. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa muuqata in Soomaali maanta toostay, ay hore u socotay. Madaxweyneheenna Xasan Sheekh inta uu wareegayay aanu la soconnay meel walba si qurux badan oo kalgacal ku jiro oo hilow badani ku jiro ayaanu kala kulannay. Reer Ohio waxaan u malaynayaa intaanu wareegaynay in Aad tihiin dadka ka midaysan, inkastoo waxyaalo yaryarna la sheegsheegayo, midnimada iyo soomaalinimada waanu idinku faanaynaa, waan la soconnaa heerka aa gaadheen, kumaanka kunka caruurahee ku jira jaamacadaha, macallimiinta jaamacadaha, ganacsiga faraha badan, inaa isku xidhaan regiono badan oo dalkan ama states badan. Waxaan rajaynaynaa inaad xirfadaha halkan ku haysaan ee qaarkii 200 ee qof ee ajanabiga ay shaqooyin ay u abuureen inaad dalkiina keentaan oo aa u abuurtaan dadkeennii shaqada la'aa. Aad baa loogu baahan yahay diasporada. Kaga dheeraan maayo madaxweynaha hadalka, laakiin aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay maskaxdiinna, waxaa loo baahan yahay maalkiinna, waxaa loo baahan yahay muruqiinna. Idinkoo halkiina jooga halkaana iman kartaan oo ka shaqooyin badan abuuri kartaan si dad badan ay yeeleen hadda. Waxaad moodaa in aad aad iyo aad iyo aad qualitygiina uga sarreeyo meelo kale oonu aragnay. Hambalyo badan baa idin leenahay. Nasiib wanaag waxaa haysataan mayor idin garab taagan oo idin fahmay. Meelaha qaarkood dadka aad bay ugu dhibtoodaan, waa la socotaan, meelaha qaarkood caruuraha lagu laayaa, gangs baa ka jira. Maasha Allah, idinku waa hambalyo kale, mar kale hambalyaa idin leenahay. Investment baa dalkii u baahan yahay, madaxweynaha faahfaahin idin siin doona. Dalkii maalgelin buu maanta u baahan yahay. Dalkani waa dal dalalka adduunka u qanisan, taa waa lasoo wada xaqiijiyey. Dagaalna waa laga daalay. Dadka iminka waxay soo eegayaan waa dibadda. Shilinka aad keentaan ee usoo dirtaan reeraha wax weyn buu taraa, inkastoo hadda laga hadlayaba investment in xawaaladihii xoogaa cidhiidhi ku jiraan. Halkanna wax weyn baa ka tartaanoo cashuurta aad bixisaan dalkanna dee economigiisa dhinac baa ka kabtaan. Marka dhan walba faa'iidooyin badan baa keenteen, aad iyo aad baanu idinku faanaynaa. Waxaa la socotaan Maxamed hadda markuu hadlayay runtii waan qirooday. Qaxootiyadii dadku aad bay ugu dhiban yihiin. Waxaan maqlayay su-aashii ahayd Yaman iyo soo eega iyo Dhadhaab iyo meelaha. Guddi baa jirta la sameeyey qaxootiga qaranka ah. Wasiiraa tegay Yaman, Dhadhaab qudheeda way tageen. Aad baa looga warhayaa dadka dibadda ku dhiban. Marka taas hawshaasina way socotaa. Waxaa kaloo jirta aanu ku faraxsannahay inaanu idinku hambalyayno in safaaraddii Soomaaliyeed laga furayo Washington. Mar kale sidii loogu celcelinayay Soomaaliya ha midowdo, Ilaah waxaynu ka baraynaa inaynu si dhaqsa u aragno Soomaaliya oo mid ah oo isu timi. Dalalka jaarka waxaa layna yidhi iska ilaaliya, waa la saaxiibnay hadda dalalka jaarka. Waa ka xunnahay wixii Kenya ka dhacay. Waa maqasheen in Kenya dagaal xun ay ku qaadeen qoladii argagixisada ahayd. Waa la xanuunsanaynaa. Dhibaatadaasi waa dhibaato innaga iyo innaga iyagu aynu isbannahay, waa cadow inagu aynu wada leenahay oo loo baahan yahay laga guulaysta si dalku u dego oo wax loo qabsado. Madaxweynahan kusoo dhawaynayaa, hadalkayga halkaasaan kusoo eegaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Iyo aad u weyn taariikhda Soomaalida ee samaysmaysana meel kaga qormaysa haddii aan la yidhaa. Dadka reer Columbus, Ohio, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo qadarinta iyo karaamaynta aad iyo aadka u weyn ee nala siiyey aniga iyo wafdigaygaba. Waa ka mahad celinayaa middaas. Waxaa macaawa fursad weyn noo ah inaan halkan idinkugu nimaado, idinla wadaagno waxaa runtii in badanoo ka mid aad og tihiin oo aanay waxba idinku seeganayn, oo ah xaaladda dalka maanta uu marayo iyo meesha aan u hiigsanayno. Waxa muhiimka waxay tahay meesha aan u soconno haddii aan la yidhaa. Adduunyadu waa 3 maalmood: waa shalay oo na soo dhaaftay oo aan ka nimiday, iyo maanta oo aan joogno, iyo berri haddii aan la yidhaha oon tegin. Shalay waxay leedahay wax ka barasho, waayo aragnimo ku qaadasho. Wixii dhacay ilaan ma soo noqonayaan. Shalay waa tagtay, ma soo noqonayso. Laakiin wixii shalay dhacay inaan wax ka baranno unaan uga faa'idi karnaa, si kale ugama faa'idi karno. Maantana annagoo isticmaalayno waxaas shalay dhacay ee aan wax ka barannay, inaan berri u diyaargarowno oo aan qorshaysanno si berri fiican aan u helno, oo maalin maalmaha ka mid ee shalay qurxoon ayaduna ay u noqoto, yaa iyadana ay muxuu ahay muhiimaddeeda ay tahay. Soomaaliya dalkeennii waad wada garanaysaan, dhibaato ayaa ka dhacday. Dhibaatadii dhacday wixiina gaaray yacnii ma iloobi karno oo taariikhdeennii ayay ka mid tahay, laakiin waa wixii qofkii wax tabanayo waa iscafi karnaa. Inaan iscafinno weli fursadda yaan leenahay, laakiin ma iloobayna wixii dhacay iyo asbaabtii keentay iyo siday wax noqdeen oo dhan waa garanaynaa. Laakiin inaan si aan hore ugu soconnaa waa inaan iscafinaa. Dadka Soomaalidana marar badanna waa ugu baaqnay, mar kale iyo mar kalena waa ugu baaqaynaa. Wixii dhacay marka waa iska cafinaynaa. Inaan iscafinana way fiican tahay, laakiin waxa fiican ee ka soo baxayna inaan ka faa'idno ayaa muxuu ayaa ku jirta. Boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee waxbaratay ee dunida muxuu ahay xadaarad iyo ilbaxnimo ka duwanteennii iyo maxaanku irahda dhaqaale iyo aqoon iyo maxaanku irahda ka duwan wixii aan haysanay ama heli karnay ayaan haddii Alla yidhaha annagoo nabada dalka ula noqonaynaa. Dalkana waxaan ku dhisaynaa aqoontaas iyo xirfaddaas iyo waayo aragnimadaas aad idinku bannaanka ka soo kasabteen, oo aan rajaynayno intii aan maqnaynay safarkii inuu noo soo gaaban doono markaan isticmaalno aqoonta haddii Alla yidhaah. Dhibaatada dalka ka dhacday yacni hal daawo oo keliya ayay leedahay. Daawadaas uun waxaa muhiim ah inaanan ka daahin oo aan ku dhaqsanno sidii aan daawadaas aan u qaadan lahayn oo aanay nooga daahi lahayn. Daawadaasi waxay tahay dowladnimo. Wax dowladnimo ka sokeeya oo xal aan ku gaarayna ama wanaaggeenna wanaagna gaarsiinayahay ma jiraan. Waad garanaysaan, dad badan oo Soomaaliyeed oo qiimi badan ayaa waxay isku dayeen dhibaatada dalka ka dhacday inay xalliyaan. Kuwa amnigaan keenaynaa dhahay, kuwa maxaanku rahda samafal u istaagay iyo dadka inay wax baraan ama maxuu ka kaalmeeyaan. Haddana waa la waarsiin waay niyaddaas fiican. Wax waaro oo shaqeeyo oo maxaanku rahda taabagala waa laga dhigi waayey. Sababtoo ah waa maxay? Dowlad la'aan, doorkii dowladda oo meesha ka maqan oo aan la buuxi karin. Xayndaabka dowladnimada bannaankiisa waxa ku samaysma ama la isku dayo in lagu sameeyo wax waarayo ma noqonayaan. Waan soo tijaabinay. Waxaa kaloon soo tijaabinay wax inaanan kala lahaan karin oo wax yacni aniga ii fiican ee ninka deriskayga ah aan u fiicnayn, ama reerkaan u fiican ama reerkaan kale aan u fiicnayn. Waxaan kari karnaa marka waxaa inaan iska mayrno, waanan muxuu ahaay u istaagnay Ilaahay idankiis, waana iska mayraynaa haddii aan la yidhaha magacyadaas oo dhan. Marka mashruuca dowlad dhisidda ee Soomaaliya hadda ka socda, 20kii sanana ka soo socday, nin kastoo Soomaali ah warlord oo ahay kan oo ahay kaas waa dhahno, ultimately wuxuu u orday waxay ahayd dowlad Soomaaliyeed inuu madax ka noqduu rabay, ee dadka inuu iska gogowraca iyo in maxaanku idhahdaay muhiimadda uma weyneyn. Laakiin waddadii yaa in badan naga khaldantay oo mar walba waddo aan lagu gaarin dowladnimadii aan maraynay.
Markaan waxay tahay inaan waaye aragnimadaas shalay intaan ka faa'iidno waddo na geynayso dowladnimada inaan marno. Midda ugu horrayso oo tallaabada ugu horrayso waxay tahay waddooyinkii aan shalay marnay ee aan ku dhunnay inaanan u noqonin oon mar kale haddana aanan marin, ee aan raadinno waddo cusub. Waddadaas cusub waxaa laga yaabaa inay qodxa leedahay, inay, maxaan ku rahdaa, dhib badan tahay, inay maxaa, laakiin ugu yaraan waxaan dhihi karnaa waddada cusub 50-50 chance ay leedahay. Laakiin midii shalay aan marnay ee aan ku dhunnay ee haddana aan marnay aan ku dhunnay, waa chancekeeda waa zero inaan maxaa waye maanta ay noo soo noqoto. Marka waddada cusub ee aan jirinaynaa waana, maxaan ku rahdaa, waanan helaynaa, waanan gaaraynaa soomaalinimada haddii aan leeyahay. Waddada cusub waxaa ugu weyn dadka Soomaalida ah in uu taladu ay ahaato mid ay si ay u wada gaaraan inay jirto. Annagu adduunyada qofka sunnada nolosha waxaa ka mid ah qofka bini aadamka inuu meel ka tirsan yahay. Qofaan meel ka tirsanayn oo cid uu ka tirsan yahay iyo cid uu sheeganaya iyo cid haddii uu dhibaato qabo, maxaan ku irahdaa, oo u cawdo iyo cid haddii loo ugu soo gurmanaysa aan lahayn oo meel keligiis taagan ma jiro. Laakiin annagu adduunyada mid baan kaga duwannahay. Adduunyada mugay waxaa ogaatay, qiimaysay wax u shaqeeyo oo qof walba uu ka tirsanaan karo oo choicekiisa, rabitaankiisa uu ugaga tirsanaan karo adduunyada samaysay. Annagu meesha dhibaatada weyn inaga haysto meeshaas waan samayn kari weynay. Marka wixii adduunyadu ay ka timiday oo ay ka samaysatay, maxaanku irahdaa, hay-adaha iyo institutionska iyo xisbiyada siyaasadeed iyo professional associationska iyo trade unionska iyo kalaabyada iyo waxyaabaha khaaska oo intii isku aragti ah, intii isku ujeedda ah, intii isku fahma, intii wax wanaagsan wax u arkaba ay isugu tagaanoo meeshaas uu yahay qofka meesha. Haddii shirkad hebel ayaa shaqaalihii ruqsaynaysa, haddii la yiraahdo, aragteen solidarity, shaqaalaha dhammaa shaqada joojinaayo, waa la wada waxaynaa, waa loo kacaa, waa loo istaagaa, waa loo gurmanaa, waa meesha looga gurmanayo qofka shaqaalaha uu ka tirsan yahay. Annagana si dar xisbiga siyaasadda, haddii xisbigaa uu istaagayo, qofkii meel uu inta yimaado aspirationskiisa uu ku sheego, ku cabir uu leeyahay, jidka ma istaagayo, ma caytamayo, idaacadaha kama caytamayo, laakiin meesha ay leedahay ayuu tegayaa. Annaga dhibkan haysto waan lahaan weyne, waxaasoo dhan waxaas waa la sameeyaa, waa samayn kari weyne. Maxaa marka aan noqonnay? Waxa aan ka tirsannahay aan leenahay wuxuu noqday qabiilkeenna. 1960kii markaan xorriyadda qaadanay, muddadii xorriyadda aan jirnay, xisbiga SYL yaa samaysmay. Dadka Soomaaliyeed wuxuu tusay in aanay qabiilka ku gaari karin dowladnimada. Dadkana way la qaateen, xorriyaddaa la wada aaday iyo dowlad Soomaaliyeed in la sameeyo. Way ku guulaysteen, dadku way mideeyeen, miyi iyo magaalo sida u joogay nin walba waxaa la yidhahaya waa xorriyaddii, waa dowladnimadii. Waa la gaaray, waa lagu guulaystay. Waxaa lagu khasbay isticmaarkii in dalka uu xor noqdo, uu ka tago. Waxaa lagu khasbay siyaasiyiintii dalka inuu midoobo oo isku yimaado oo mid noqdo intii markaa xorowday oo ahaaday waqooyi, koonfur. Nasiib darro, siyaasadani sideeda waa qorisu dhiib waaye. Qoladii qoriga loo dhiibay ayaa qorigii muxuu ah inay la carartay eed la carari weyday. Dadkii meel dhexay istaageen, inta ujeedsa, inta ujeedsa, maya, meel ma leh. Wuxuu u noqday reerkii u noqday. Marka xisbiyadii faraha badnaa ee 80 iyo dhowrka ahaa oo reer jufo jufo hoose u samaysnaay ayay dhashay. Dhibaatadii soo kortay waa tii kacaankii dhashay. Kacaankii markuu dhashay, waad garanaysaan mabaadidii asaaska ahayday oo kacaanku uu soo saaray, oo warqaddii koowaad iyo warqaddii labaad iyo oo qodobadii, maxaanku irahda, arrimaha dibadda iyo qodobadii arrimaha gudaha iyo kulli ay ku qornaayeen, oo ay ka mid ahay qoritaankii farka Soomaaliga, la dagaalankii qabiilka lala dagaalamo la yiri, economy, dhaqaalaha inuu isku filnaado, siyaasaddii arrimaha, yacni lixdii qodob arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha kala ahayday oo warqaddii koowaad ee kacaanka ku qorneeday yaan soo dadku way raaceen. Yacni markay arkeen haye wax Soomaali oo dhan ay wada leedahay oo soconayo ayaa maanta lagu baaqay, ha la daba kaco. Dadku waad ogeydeen toddobaatameeyadii abaabulkii iyo isku dabadhacii iyo soomaalinimadii iyo dhaqaaqii dadku ay u dhaqaaqeen, haddana inaan isku filnaanno oo dowlad rasmi aan noqonno.
Waad ogeedeen muxuu ahay dalka dhismihii faraha badnaa ee ka dhacay, maxaan ku rahaa, kaabayaasha dhaqaalaha ee cusbaa la dhisay, iskuulaadkii la dhisay, wixii la qabtay oo dhan dadka Soomaaliyeed gacmahooda ay ku qabsadeen waad garanaysaan, iyo dowlad ka soo wareegtay. Haddana nasiib darro hiigsigii meel dhexe ayaa haddana carqalada ka galeen, sabab kasta ha ku yimaadaan. Haddana waad garanaysa dadka dhinacyahay fiifiiriyeen, xaggeen ka tirsannahay horta iyo war xaggee aadnaa reerkii SST, haddana USC, SSDF, SSNM, SS, waad wada garanaysaa kulli. Kelmadda estu waxay ahayd Soomaali, soo maha? Marka mushkiladda yani mar walba meesha aan gadaal fallback dadku ay leeyihiin waxa uu noqday qabiilkii, laakiin haddana mar walba waxaa qanacsan taas hore oo lixdameeyadiina kacaankaa ka gaaray oo qabtay ma ogiya. Haddii aanu kacaanku dhalan lahayn, meelaha hadda aan nimiday aan waaga inaan gaari lahayn aan laga yaaba colaaddu ay dhalan lahayd. Qabiil haddii loo kala ba waxaan fursad waddo kaloo waddadaas ahayn oo furneeda oo in las digray iyo in dowladnimada la burburiyo aan ahayn ma jirin. Marka kacaanka dhalashadiisa wuxuu ka qabtay meel oo muxuu ahay magaciisa. Markii dambe oo ay dhacdayna waad garanaysaan meeshaa u noqona, haddana SS-yaashii meeshayna geeyeen waa un mushkilo. Waxaa jirta marka dhammaanteen waxaan u dhammaanay ku noqonnay faqaytolkiiskama janno tago. Keenii gudaha joogay, kii dibadda u soo baxay lafsadiisa yaa lacagta loo diro. Waxaa dheer markaan lacagta masaajidada lagu dhiso, midda maxaan ku rahdaa maraakista islaamiga ah lagu dhiso, midda Soomaaliya loo diro oo iskuulaadka iyo maxaan ku rahdaa lagu sameeyo. Middaas waa midii sagaashameeyadii lacagihii aan meelaha kale ku bixin jirna waay. Alxamdulilah, maanta meel wanaagsan ay ku baxaan. Waxaan rajaynaynaana in maxaan ku idhahday arrintaas ay sidaa ay usii socoto. Haddii aan u noqdo marka warbixin kooban, dowlad annagu markaan nimid xafiiska, yacni meel runtii dheera laga yimiday, 2000 Carta laga soo bilaabo ilaa 2012-kii, safar dheeroo waxaa lasoo maray dowlad dhisid ah oo dowlado ku meel gaaroo isku xigxigay la dhisayay mar walba. Yacni meel aad meeshii aan rabna ma aynaan gaarin, laakiin haddana meel aad u xun ma aynaan ahayn. Mar walba dowladnimo, dowladnimo, dowladnimaan muxuu soo haynay. Muddadii transitionkeed shaqa waa soo dhammaynay sanadkii hore. Waxyaabaha nasaacida waxay ka mid ahayd waa markii ugu horreysay 22-ka sano ee la soo joogay ee Soomaaliya gudaha dalka inta ku shirto dowlad lagu dhiso. Dadka waqooyiga Soomaaliya degan markii ay tashadeen, ay isku tageen, waatay deganaanshiyo. Dadka degan Puntlandna sidoo kale markay isku tageen, waa tii ay deganaanshiyo iyo muxuu ahay xasilooni ay keeneen. Labadaas mas'aladood mar horaa la fahmi waayey. Soomaalidu hadday isku tagto oo dalka gudihiisa isugu tagto, waxa u soo baxaya inay u shaqaynayaan. Akhiiranna sanadkii hore 2012 waa la xaqiijiyey. Soomaalida markay gudaha isugu timiday oo la shiray, waxaa ka soo baxday dowladda federaalka ee maanta jirta. Yacni sababtu waxay ahayday, yani waa lala haystay odaga talinaya, waa lala haystay kuwa caalamka nooga yimid oo nala muxuu dadka Soomaaliyeed oo dhan, boqolaalka ku dhowaadka muxuu ahay idaacadood ee Soomaaliya gees iyo gees ka jiro oo dhan, maalin walba wixii maanta dhaca, ninkii dhib qaba wixii maanta laga hadlay aanay anfacayn, caawa inta guureeyo odagiis u tegayay ama kii siyaasigaa u tegay lahaa, waxaad wadeed maana anfacayaan, ama sidaan rabna maaha, sidaan ha loo leexiyo. Marka waxay ahayday talo oo yacni sidaas ku wada timiday. Si allaale sidii aan rabno qurxanayd weli nooma imaanin, laakiin waxaan go'aan lagu gaaray meesha aan joognaa, meesha aan joognaa inaan hore uga sii soconno, qabyadana aan hore usii qaadano oo aan hore usii dhammaystirano. Waxaan ku soconnaa marka waa mabda'aas. Waxaan wadanaa waa qabyo, waa naga kala dhiman yihiin sirno. Dastuurkeena waad ogtihiin, waa wuxuu wataa magaca provisional, waan wada garanaynaa dowladnimada waxa kulli. Markaan nimide annagu intaan isfiirinay, tashannay, iswarsannay, yaa waxaan soo saarnay warqaddii ahayday lixda tiir ee muxuu ahaaye aad maqasheen oo u bixinay bilowga cusub, aasaaska bilowga cusub, the foundations of the new beginning. Lixdaas tiir wax badan ayaa marka ku wada hoos jira. Tiir kasta ahi wuxuu sii leeyahay, maxaan ku idhaha, intaasoo qodob. Kadib waxaan dhahnay suurtagal maaha inaan lixdan tiir hal mar wada taagne eh, see u kala horumarinaa oo aan u kala priorities uga kala dhignaa, muhiimado. Ayadii ayaa markaa Afar muhiimadood oo waaweyn ayaan haddana si gaara uga soo bixinnay. Midda koowaad waxay ahayd amniga, oo aan u aragnay inuu u yahay aasaas wax walba. Haddii aan amni aan la helin, yacni dhaqaalo la horumariyo iyo tacliin la horumariyo iyo dadkoo soo noqda iyo qaxootiga xeryaha qaxootiga dhibka badan oon ka baxna iyo dul istaagayaan si ay u dhismaan waa amniga. Marka amniga waataan dhahnay muhiimadda koowaad, muhiimadda labaad, muhiimadda saddexaad intaba waa amniga. Waxaa amniga aan ku xijinay, amni keligii socdaahi ma shaqayn karo oo aan lahayn system garsoor iyo system cadaaladeed. Laanna qofkii haddii amnigii qofkaani amnigii meel amni darru wadaa haddii la yidhaaho oo lasoo qabto, wuxuu u baahan yahay nidaam la geeyo. Waa run, amni darru sameeye, meel ummadda laga qabtay in la yidhaha iyo marka in ayadana dib u dhis lagu sameeyo garsoorkii iyo hay-adihii cadaaladda waxay ahayd muhiimadda labaad oo noogu xigtay. Muhiimadda saddexaad waxay ahayd midda dib u habaynta hay-adaha maaliyadda, public financiga, in ayadana dib loo habeeyo si aan isaga fujino taaggana lagu dhejiyey ah waa dalka adduunka ugu musuq maasuq badan. Midda saddexaad waxay ahayd socio economic muxuu ahay aspect ama arrimaha dhaqaalaha iyo bulshada isku jira, oo ama tacliin iyo caafimaad ha la helo ama kaabayaasha dhaqaalaha ha la dhiso ama fursado ha la abuuro, oo ayadana qodobka muxuu ahay afraad. Inahaas markaan isku geyno waxaan aragnaa haddii inahaas wax ay ka dhaqaaqaan, ay ka samaysmaan, allaile ama hor usii socodkeennu ama wax taraya. Si marka aan inahaas afartaa qodob iyo inta la xiriirta aan wax uga qabana dadka Soomaaliyeed, marka in la weydiiyo sida ugu habboon oo ay iyagu u arki lahaayeen in wax looga qaban karo arrintaa, yacni inaanay noqonin prescription dhakhtar warqad uu qorayo oo daawadana idin roon la leeyahay, laakiin dadka waa talo waxa la isku hayo iyo ra'yi, wax walba ra'yi iyo taladaasi ka dambeeyaan, in la warsado oo la yidhaahdo sidee u aragtiin. Taasaa keenta marka inaan safarno oon dalka hadba meeshii duruufta ay saamaxayso la tegi karayo dhan aan tagno, anigoo madaxweynaha ah, prime ministerka, speakerka, xildhibaanada, wasiirada, dhammaan inaan maxaan ku raha gobollada iyo degmooyinka dalka aan u safarno oo aad in sidaa la yeelaahi risk free ma ahayn, khataro badanaa ku jiray, dhibaato badanaa ku jirtay, laakiin waa loo bareeray, waan tagnay. Dadka meel kastoo ay joogaan waa kala soo tashanay intii aan gaari karnay inaan dhegaysanno waxa ay jeclaan lahaayeen, waxa ay ka baqayaan, waxa ay rabaan, nooca Soomaaliyada ah oo ay jeclaan lahaayeen mustaqbalka inay arkaan, sida lagu gaari karo. Talooyinka iyo dooduhu waa badnaayeen. Dadka inaan dhegaysanno, dowladdu waxay damacsan tahay in aan u sheegno. Runtii arrimahaas wax badanaa ka qabsoomay baxday la tashiyada muxuu ahay gobollada iyo degmooyinka dalka laga soo sameeyey. Midda koowaad waxay ahayday in loo baahan yahay kulmiyo oo arrimahan muhiimadaha uu sheegnay iyo kuwa la xiriira mashaakilaadka ay xalka u baahan maskaxda in loo kulmiyo dadka Soomaalida ah. Taas marka waxaa ka dhalatay shirarkii aad maqasheen oo magaalada Muqdisho aan ku qabannay bilihii lasoo dhaafay. Shirkii ugu horreeyey wuxuu ahay kii dib u eegista ee arrimaha garsoorka iyo cadaaladda lagu sameynaya, reformka judiciaryga iyo justice systemka lagu sameynayay. 250 qof oo Soomaali ah oo aqoon-yahano sharci yaqaana leh, dhaqaale yaqaan leh, xeer yaqaan leh, odayaal dhaqan iyo ay ku jiraan culamaa uddiin leh oo maxaa shareecadii bulshada, human rights dadka kulligaa isu yimid. Xeerarka dalka uu leeyahay waa laga dooday iyo duruufaha maanta jira waxaan ku sugannahay. Booqashay dadkaas waxay ku tageen xabsiyadeenna, saldhigyada booliiska aan leenahay iyo wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaha kale ee garsoorka kulli, siday u eg yihiin, siday u yaalaan iyo dadka fadhiya shaqada haya iyo duruufaha ay ku shaqaynayaan ay soo arkeen. Waa yimaadeen, recommendations cadcaday bixiyeen. Recommendationskaas iyadoo lagu salaynaya ayaa baarlamaanku wuxuu ansixiyey xeerka dib u habaynta garsoorka, xeerka la yidhaahdo, oo la doonayo in qaabka cadaaladda iyo dib dhan dib loogu habeeyo. Waxaa noogu xigay shirkii labaad oo ahaa shirkii dib u eegista ama dib u habaynta tacliinta, nooca tacliinta ee Soomaaliyada cusub maanta ee dhowr iyo 20 sano oo colaada aan ka nimiday kadib, nooca tacliinta ee ku habboon maanta Soomaaliya waa maxay? Dood dheeraa laga galay ayadana. Hay-adaha tacliinta dalka ka jiro o dhan oo Puntland iyo Somaliland ay ku jiraan Ayaa isku yimiday iyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya qeybada kala duwan iyo khubaro caalami ah. Dood dheer kabacdi policy recommendations ayaa ka soo baxeen oo ayadana lagu saleeyey habka cusub ee hadda aan doonayna tacliinta cusub Soomaaliya inay u jaan qaadaa. Waxaa laba shir ayaa ku xigtay oo back to back ah oo isla socotay oo hadda bishan bilowgeedii dhacay. Mid wuxuu ahaa shir amuuraha siyaasadda Soomaaliya, dhinaceen rabnaa inay u dhaqaaqdo, sidee meesha aan hadda aan joognaa oo ciladaha iyo waxyaabaha badanoo naga dhiman aan leenahay, ilaa maalinta aan arkayno dowlad Soomaaliyeed oo dalkii oo dhan hanatay oo dadka Soomaaliyeed waxa ilaa maanta heshiiska ay ku yihiin oo ah federal systemka inuu dhaqan galo oo dalka iyo gobollada qaybihiisa, ilaa maxaan samaynaynaa si aan meesha inta uga dhaqaaqno meesha quruxda badan aan wada garanayno. Qof walboo Soomaali ah haddii tilmaam la yidhaha maanta uu tilmaamayo si waqtiga aan gaarayno, waddada aan marayno iyo sida aan u gaarayno. Doodeeday ahayday dood aad iyo aad u dheer oo macno badan ay ahayday. Waxaa ka soo baxay iga la yidhaahdo Vision 2016 oo aan doonayna haddii alla yidhaahdo 2016 bisha Sebtembar markii la gaaro dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya gudaheeda ku nool inay u dhaqaaqaan inay doorasho aadaan. Laba waxyaabood ayaan go'aan ku gaarnay oo soo dhici jiray inaanay dib u dhicin oo aanay soo noqon. Markaan leenahay afkaartii hore oo qadiimka ahayd oo na geyn weyda meel inaanan dib ka mid tahay. Waxaa marar badan xilligii transitionka aan ku jirnay dhagihiina ku soo dhaceen ood maqli jirteen xilliga waa dhammaaday, extension aan ay dowladda u baahan tahay. Extension waxa la yidhaha dambe inaanay dhicin haddii aan la yidhaahdo. Sidoo kale markii extension ha la helo ama ha la waaye ayadana waxaa dhici jirta in la yidhaha war bal wixii waa waqtigana waa naga dhammaaday, odayaasha dhaqanka ha loo yeero oo bal hadda haddana shir dib u heshiis ha la qabto, baarlamaan cusub hana loo sameeyo. Ayadana odayaasheenna inaanan soo dhibin markaan oo aan dib dambe loogu yeerin haddii aan la yidhaahdo. Maxaa noo soo haray oo marka noo furan? Waddada keliya noo furan marka waxay tahay waa inaan isdoorannaa oo hal qof hal cod aan gaarnaa haddii aan la yidhaahdo 2016. Dalka Soomaaliya oo dhan doorasho ma ka wada dhici kartaa? Doorasho noocee ahaa dhici karto? Hal qof karna mase muxuu ahay Xasan Sheekh intaa soo istaaga dadka raba ha ku daba saftaanaan dhihi doonaa. Yacni waxaasoo dhan waxay ku xiran tahay wax dadaalka aan samayno muddada noo dhiman. Soomaaliya oo degan oo nabad ah oo qof kastoo Soomaaliya tuulada iyo ceelka loogu geeyo sanduuqa oo qofka uu doonayo inuu mas'uul u noqdo heer degmo iyo heer gobol iyo heer federaal intaba in la gaaro. Shirka marka initiative-ka 2016 ka soo baxay waxay la yimaarayey muxuu ahaa meesha oo waqtiyeysan iyo shaqada in la qabto la rabo. Dastuurka oo la dhammaystiro oo loo codeeyo, referendum loo qaado si dastuurka intaas loo gaarsiiyahay, in shuruucda dhiman qaarkeed la sameeyo, komishinada oo dastuurku tilmaamayo ay ka mid yihiin komishinka dastuurka dib u habaynayo, kan federaalismka iyo xuduudaha eegaya, kan maxaanku xeerka xisbiyada badan lagu dhisayey, ee komishinka muxuu ahay doorashooyinka iyo muxuu ahay samaynayo, commissionska loo baahan yahay iyo howlaha loo baahan yahay oo dhan in la sameeyo muddada ugu dhaqsiyaha badan. Marka shirkaasi wuxuu sameeyey timeline, waqtiyuu sameeyey. Commission hebel goormaa la magacaabayaa, xeer hebel goormaa la baasgaraynayaa, siday u kala horeeyaan. Dowladdu markaa waxay samaysay qool ayay luqunta gashatay oo lagula xisaabtamo oo la yidhaahdo maya ideen marka idinka sugmayno 2016 waxba nooma soo wadaane isbedela ina la yidhaahdo nalala xisaabtami karo oo wixii nalagula xisaabtami lahay ayaa shirkaa ka soo baxay. Aad iyo aadaan ugu qanacsannahay inaan muxuu ahay qabanno waxa shirkaasi uu ka soo baxay oo ay Soomaaliya haddii alla yidhaahdo ay ku dhammaato meesha. Marka taas wax badanaa marka oo aan hadda saas u muuqanaa ku xadfan. Marka waxa ugu horreeya ku xadfan waxay tahay muhiimaddii koowaadaan sheegno, amnigeed inay dhaqan gasho horta. Haddii aanu amnigaas dhaqan gelin, doorasho miyaa imaan karta? Haddii aan system garsoor iyo nidaam iyo sharci iyo hab cadaaladeed oo lagu kala baxo Oo dadku ku kalsooni qabaan aanan la helin, doorasho ma imaan karta ayadana. Haddii aan habkeenna maaliyaddeenna iyo nidaamkeenna maaliyadda dib u habeen dhaba inta ku samayno, dhaqaalaha yarka aan haysanno ee, maxaan ku rahda, hooyada Soomaaliga ee rubaca sokorta gadanaysa laga qaaday aanan si fiican u maamulin oo meeshii loogu talagalay aanan ku bixin, ma imaanayso, doorasho ma dhacayso. 2016 muxuu ahay meesha aan hiigsanaynaan rabnaa ma gaarin. Marka wax badanoo waxaas oo dhan ayaa ku dowladdu. Marka intaa bes, marka siyaasadda bes shaqa kama ay dhigana, dhinaca kalena hadda ka hadlaynay oo dhinacii social economiga ana wax badana dowladdu ka qabatay, wax badanna waa u qorshaysan yihiin. Waxaa ka mid ah, waxaan anigu imiday xafiiska madaxtooyada, xukuumaddayduna ay dhisantay, baarlamaankeenna lasoo doorto uu shaqo bilaabay, ayada oo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya oo ka kooban 11 gobol oo 18-ka gobol jamhuuriyadda ka mid ah hal public school oo dowladdu ay leedahay, hal macallin oo payrollka dowladda ku qoran oo dowladdu mushaar siisana aanu jirin. Meeshaas marka waxaa dadaal ka dhashay in lagu faano ah laguna ammaano gabdhaha ay yihiin wasiiraddeenna initiativekeedii ahaa aad iskuulka Go to School Initiative la yidhaahdo, oo 1 milyan oo arday Soomaaliyeed ah inay public schoolska ay galaan 3da sane soo socota haddii aan la yidhaahdo. Barnaamijkaas waa la isugu tegey, caalamka waa lala kaashaday. Bishii Sebtembar ee hadda aan ku jirno 8deedii waxaa la launch gareeyey barnaamijkaas. Academic yearka sanadkan Soomaaliya ayaa bilaabanaya wakhtigaas. 100,000 oo arday inay iskuulaadka aadaan academic yearkan ayaa go'aan lagu gaaray oo maalintaas la launch gareeyey. 100kaas kun oo arday 1000 macallin ayaa loo hire gareeyey oo la train gareeyey oo payrollka dowladda lagu daray oo bisha dowladda inay mishaar siisa ay tahay. 1000kaas arday waxay ku kala firiirsan yihiin Soomaaliya oo dhan. Xamar keligeed ma aha, gobol kale ma aha, waa Soomaaliya oo dhan ayay ku kala firiirsan yihiin. Marka dowladda Soomaaliya $100 macallinka inay siiso, hay-ado badanoo isku tagoo caalamkaana $100 oo gunno ah inay siiyaan, laakiin mishaarka dhabka macallinka waa u sheegnay waa $100-ka. Kani waa muxuu ahay ziyaado timiday, waa project berriyay go'aysaa. Laakiin midka aan go'ayn oo bil kasta 25keeda ilaa 30keeda inta u dhexaysaa inuu macallinka uu gaaro ay tahay waa midaas $100-ka ah. Sidoo kale waxaan nimiday xafiiska iyadoo ciidamadeenna amniga dowladda Soomaaliya ay siiso $30 oo raashin ah maalintii, $1 askarigii oo raashina ay siiso. Qaar ka mida ciidamadaasina, maxaa ku haraa, dowladda Maraykanku ay siiso $100 oo stipend ah. Waa qaar ka mida oo ilaa 7000 askari ku dhowaad ka yar. Intaas ayadoo ay tahay xaaladdaa nimiday, maanta waxaan gaarnay, dowladdu ay gaartay 17,000 oo askari oo police iyo military isugu jiraay dowladdu bil kasta $100 oo salary ah iyo 30kii dollar meesha aheeday oo $60 oo raashina laga dhigay $160 inay siiso, oo dowladda darafkeeda budgetka dowladda Soomaalida laga siiyo. Sidoo kale, yacni muddadii sanadka eed aan joognay waxaan marna baaqanin shaqaalaha dowladda ee rayidka mishaarkooda, baarlamaanka mishaarkiisa iyo waxa la mid ah. Waxaasi oo dhan dowladdu mucaawano ma ayan helin. Lacag kaasha oo dowladda Soomaaliya muddada sanadkeed aan joognay waxaa ka jirta $4 milyan oo afar dal oo kala duwan mid walba milyan dollar Soomaaliya uu siiyey, oo kii ugu dambeeyey weliba dalka aanu soo gaarin oo jidka kusoo jira weliba. Marka laga reebo 3dii bilood oo ugu dambeysay oo aan budget support ka helnay dowladda Turkiga. Turkiya waa dalka keliya ee dowladda Soomaaliya budget support siiyo, lacag soo qaado ee qasnada dowladda ku shuba ee dowladdu sidii ayaga ku habboon ha u isticmaasho dhaha. Lacagahaasi wax badanay noo qabteen. Waxaa hadda bilowday ayadana Oo bishii lasoo dhaafay qaar ka mida bilowday barnaamij cusub oo la yidhaahdo SFF, SSF, oo la yidhahdo Special Financing Facility, oo dowladda Norway iyo dowladda Soomaaliya ay ka wada shaqeeyeen, oo ah maadaama institutionskeeni public financega waa liitaan, weli ma dhammaystirna, ma xoogeysna la leeyahay, yani waa inaan helnaa meel kale oo annaga caalamka aan ku wada shaqayn karno, oo dowladda Soomaalidana ay door ku leedahay, institutionskeena public financigana ay ku hana qaadaan, ay ku dhismaan, oo shaqo ku qabtaan, lagulana xisaabtamo, oo xisaabtan Soomaaliyeed keliya maaha, mid u dhismaan. Barnaamijkaas SFF la yidhaahda ayaan bilownay. Caalamka hay-ada dowladda Norway ayaa lacagtii ugu horreysa 30 milyan ayaa ku shubtay, laakiin dalal badan oo kalena way ballan qaadeen inay ku shubayaan. Salariga ugu horreeyey oo shaqaalaha dowladda qaar ka mid a ayaa bishii dhoweeto lagu bixiyey waddada. Lacag annagu aan leenahay ma aha, sidii aan doonno ma yeeli karno, laakiin lacagta annaga aan leenahay ayaan u madax bannaanaanaynaa, oo wax badan oo lacagaha kaalmada aan lagu qaban karin ayaan ku qabanaynaa. Marka fursad aad iyo aad u weyn ayay ahayday. Sidoo kale marka qodobkii koowaad oo wadatashiga gobollada wuxuu ahay shirarkaas noocaasa ka soo baxay. Waxa labaad ee ka soo baxay waxay ahayday documentigii maalin dhaweeto aan geynay oo aan present garaynay Brussels, oo ahaa compactiga waxa loo yaqaano, oo dalalka dagaalada sokeeye ka soo baxaa oo dhan mechanism oo caalamka uu ku saacido oo New Deal la yidhaaho ku salaysnayd. La tashigeedii si loo ogaado labada mabda ugu waaweyn oo documentigaas asaasku waxay tahay waa inuu noqdaa mid ku salaysan baahida ama prioritiska dalkaas, oo dalkaasina uu hoggaan ka yahay, isaga uu hogaaminayo oo wado oo aan loo wadin. La tashigaas gobolladaas iyo degmooyinka madaxda dalka ay ku tagtay iyo kuwo shirar oo gaar gaar ah oo gobolladii degmooyinka lagu qabtay intaba waxay ahayday inaan soo ogaano baahida gobol kasta ka jirta. Isku baahi maaha Soomaaliya, isku baahi ma aha gobolladu, isku baahi maaha meelaha maamuladu ka jiraan iyo meelaha aanay ka jirin, isku baahi maaha. Marka in baahiyada iyo muhiimadaha, prioritiska ay leeyihiin dadka Soomaalida meesha ay joogaan inta loogu tago lagu weydiiyo, la yidhaaho: "Idinka maxaa idin ah muhiimadda koowaad? Maxaa idin ah tan labaad? Maxaa idin ah? Maxaad leedihiin?" Aaraadaas la isku soo ururiyey, documentigaasaa lagu sameeyey la yidhaahdo muxuu ahay Soomaaliya com ku jirto, Somaliland ku jirto, maxaan ku rahaa, maamul Galmudug, maxaan ku Ximan Xeebdhe, meel walbood maamul ka jiray iyo dadka Soomaaliyeed meesha kasoo joogaan oo la tegi karay oo dhan yaa loogu tegey. Gobolladoo dhan, degmooyin waa la soo wareystay, baahidoodii meeshaa la keenay. Waxaan heshiis ku wada noqonnay Soomaali haddaan nahay baahidaas inay tahay marka laisku geeyo baahida Soomaaliya ay qabto oo aan siyaasadaysnayn, ee ah midda dib u dhiska iyo horumarinta dalku u baahan yahay, oo mustawayaasha kala duwan uu marayo dalka oo dhanna ka jawaabaysa. Waan isku soo ururinay, waana isla soo qaadnay, Brusselsaan wada keennay. Xukuumad haddaan nahay, baarlamaan haddaan nahay, bulsho rayid haddaan nahay, guddoomiyeyaasha iyo maamulada gobollada haddaan nahay, annagoo isla wadnaan meeshii keennay, caalamkaan hordhignay. Waa markii ugu horreysay oo shir caalami ah oo waxaa lagu yaboohayo ee pledgeka lagu samaynaya ay ahayday barnaamij Soomaali leedahay oo ku salaysan baahi Soomaalidu ay leedahay oo ayadu ay soo saartay. Lacagta 2da bilyan iyo jarjarka doolar ah ee meesha laga yaboohay waxaa lagu yaboohay documentigaas iyo baahidaasaa lagu yaboohay. Ma aha humanitarian oo maxaan ku rahdaye raashin iyo maxaan ku rahdaye kanaa lagu sameeyey ama la leeyahay ma aha. Ma aha mid AMISOM iyo maxaan ku irahdaye ciidamada nala shaqeeya ay leeyihiin. Ma aha mid burcadbadeeda iyo badaha ciidamada jooga ay leeyihiin. Waa baahi iyo lacag ay leedahay Soomaaliya 3da sano ee soo socota oo loogu talagalay dibudhiska iyo horumarinta Soomaaliya. Humanitarianka waa ka baxsan yahay. Wixii Soomaaliya humanitarian loo siinayo waa goonigooda, gooniha loo bixinaya. Tani waxay ahayday dibudhiska iyo maxaan ku raha dhaqaalaha. Lacagtaas markaa caalamku markaa u tagna lacag ma siinayaa, sidee yeelnaa?
Soomaalida haddaan nahayna waa isdhahnay, caalamkana waa dhahnay, lacagta aadna siinaysaan see rabtaan in muxuu loogu dhaqmo. Sidii hore dhici jirtay si ka duwan, wax cusub oo la financial architecture, yacni cusub oo caalamka iyo dowladda Soomaaliya isla maamulayaan, laguna xaqiijinayo baahiyadaas dadka Soomaalida ay soo saareen in lacagtaasi ku baxday ayaa la sameeyey oo samaysan oo dhaqan galayo. Pledgeska sida badan waxaa la garanayaa sida loo yabaa uma wada yimaadaan, laakiin mechanismkaas la sameeyey wuxuu sahli doonaa, haddii aan la yidhaahdo, in inta ugu badan suurtagalka ee lacagtaasi ay ka soo xerooto, haddii aan la yidhaahdo. Arrinta xanuunka badan ee Colaad uu ka dhawaajiyey iyo dad kaloo badan ay ka dhawaajiyeen ku saabsan qaxootiga dalka Soomaaliya, dalalka dariska la'a waxaa ku nool 1 milyan oo dadka dowladda Kenya iyo, maxaan ku rahaa, dadka reer Kenyana iyo aheladii dhibaatada meesha ay ka dhacday oo Soomaali ay ku jirtay, dabcan dadka meesha ayagoo dembi aan lahayn lagu dilay ay ka mid ahaayeen, waxaan u diraynaa tacsiyo, waanan ka xunnahay waxa meesha ka dhacay. Nimankaa dhagarqabayaasha ana lagama harayo. Dowladda Soomaaliyana wax kasto ay qaban karto ayaduna way qabanaysaa. Maxaan ku rahaa, dhagarqabayaashaas meel kastoo ay joogaan loogaga daba taga, haddii aan la yidhaahdo. Dalkeenna taxadiyaasha ama challengeska haystaa aad iyo aaday u badan yihiin. In badanoo ka mid ana idinka maanta Sheekh Maxamed Idriis waa ma joogaa u malaynaya hadda, waa mahadsan yahay. Maanta qadadii isla qadaynay, yacni war aad iyo aad u qurux badan oo muxuu ahaay aad u habboon uu sheegay. Yacni statistically wuxuu nooga sheekeeyey North America ilaa iyo 20 iyo dhowr center oo islaami ah oo dadka Soomaalidu ay sameeyeen inay ka jiraan adduunyadoo dhan. Adduunyadoo dhanna marka la isku soo celiyo, in ka badan 200 oo center oo islaami ah oo dadka Soomaalidu ay sameeyeen inay ka jiraan, oo lacagta hantida lagu sameeyena lacag 600 oo milyan oo doolar ka badan inay tahay. Sheekhu waxau maanta noo sheego saxa markaa in maanta la joogo waktigii, khaasatan muxuu qurba joogtu ay u soo jihayn lahaayeen waxaasoo kale wanaagga ah oo dalka gudihiisa ah sidii looga qaban lahaa, hadday tahay iskuul, hadday tahay masaajid, hadday tahay isbitaal iyo bar caafimaad, hadday tahay ceel biyo laga cabo, hadday tahay dadka dowladda u adeegaya ee dadka u shaqaynaya noloshooda oo la kafaalad qaado, hadday tahay agoonta faraha badane dalka noo joogta oo sidoo kale la kafaalo qaado. Arday agoona magaalada Muqdisho waxaa wax lagu baraa $50 in ka yar. Meeqa naga mid ahaa bil kasta $50 bixi karta? Aad iyo aaday u badan tahay. Agoontaan kafaalo qaadi karnaa, askartan muxuu ah mishaarkooda kafaalo qaadi karnaa, qalabka amniga lagu sugayo loo baahan yahaan waxayn karnaa, wax badanaan qaban karnaa. Sida uu maanta sheekha sheegay oo ah aad iyo aad aan aniguna u raacsana, waxay tahay markaan inaan u jeesanaay dowlad dhisidda Soomaaliya, sidii dowlad shaqaysa, waxaasaana aasaas u ah dowlad shaqaynaysa inaan helno, haddii Alla yidhaah. Waxaa intaa dheer, ma aha dhaqaalaha bes, ma aha waxaad bixin kartaan, aqoonta iyo maxaan ku idhaha ogaalka aad kasbateen muddada lasoo dhaafay yaa iyaduna ay tahay muxuu ahaay labada arrimood oo isla weyga ah oo in laysla helo u baahan. Waxay tahay dadkiinan wax bartay ee Columbus, Ohio iyo magaalooyinka kale badana Maraykanka ama North America inteeda kale, Canada ama muxuu ahaa Yurub iyo Australia iyo Asia degani, waxay rabaan Soomaaliya oo degan oo nabad ah oo qof walba baabuurkiisa uu ku wato oo maxaan ku idhahdaay muxuu ahay Starbuck iyo hamburger iyo McDonald iyo ay ka furan yihiin inuu tago ayuu qof walba jeclaan lahaa. Soo saas maaha? Soomaaliyana waxay leedahay ay sugaysaa inaa idinku inta noqotaan aasaas ka dhigtaan dalka. Markaa ka soo baxdeen, dowladnimada hore idiin soo raacday, marka waa inaad celisaan oo dalka u celisaan u noqotaan, haddii alla yidhaahdo. In badanoo ka mida wanaagga iyo quruxda Muqdisho laga sheegayahay, in badanoo ka mid ah waxay ku timiday dadka qurbo joogta ee noqday, maxaanku idhahdaay, sameeyey wixii halkan ay ka barteen ama ku arkeen, qaaday ee Soomaaliya geeyey.
Muqdisho maanta mall-al ayaa ka jira, kuwo kaloo waaweyn hadday dhismahooda socdaa, maqaayado, muxuu ahay, chain oo casri ah oo sida inta looga noliyoo kale ayaa ka jira, mini markets yaryaraa ka jira, yacni qaara hadda warshado cusub oo yaryar geynaya dada, yacni noloshii ee soo noqotay oo, maxaanku irahda, dadkii soo noqday ay keeneen, waayo waxa aad u muuqdo weli lagu faanayo, iyo dadkii gudaha joogay oo ayaguna markay arkeen inta hayikacay ku daysaday oo waxay haysteen inta isku duuday keenay. Waad garanaysaan Muqdisho maanta yacni ayay noqotay oo, muxuu ahay, qaaradda Afrika ka jirtaa. Laakiin qaaligaas waxaa aasaas u sii ah waa amni darrada. Markaan amni helno oo aan fidno oon meel kasta aan tegi karnahay, dhulku iyo, muxuu ahay, propertygu sidaa qaali uma sii noqon doono. Waxaan rajaynaynaa marka, insha Allahu tacaala, inaad adika oo nabad qabtaan oo, maxaan ku rahaa, xambaarsan afkaar. Lacagta waxaa ka muhiimsan fikirka iyo talada. Soomaalidu waxay awal ku maahmaahi, soo maaha, war helaa tala hel. Yani adduunyada casrigaana sidaasay noqoto, information is the power. Maanta the more informed aad tahay ayaad waxaad tahay qof casri aad tahay, ama noloshaada iyo, muxuu ahay, waxaad samaynaysaa guushooda ay ku xiran tahay. Marka afkaartii iyo taladii iyo warkiina adinkuu idinku jiraa. Waan rajaynaynaa inaad, muxuu ahaay, aad timaadaan. Arrimaha marka qaxootiga, dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya waxay bilaabeen iyo UNHCR saddex saddex geesood ah inay uga hadlaan dalka dadkaasi sidii loogu celin lahaa Soomaaliya. Waan bilownay. Aad ayaan waxaan isku dayey bishii November sanadkii hore, Sebtembaraa la i doortay, October aan joogno, November aan tegay Kenya inaan tago, muxuu ahay, xeryaha qaxootiga. Laakiin nasiib darro amni awgiis dowladda Kenya waxay dhahday waa suurtagal ma ah. Laakiin safiirkeena Nairobi joogaa joogto u tago, xildhibaano badanoo yimiday ayaa taga, yacni kama warli'in. Yacni waxaa igu dhaliyey in aan faktii hore markaan imidaba xafiiska aan xeryaha qaxootiga inaan aado aan soo raadiyo waxay ahayday ninaan saaxiibanahay ayaa xerada Dhadhaab inta tegey muddo soo joogay ayaa ka yimiday. Masawiruu ii keenay. Marka sawiruu soo qaado ii keenay, wuxuu dhahay, "Sawirkan maxaa ka fahmi kartaa?" Sawirka nin odaya oo Soomaali ah oo gar weyn leh oo cunug yar korka u saaran yahay, dhowr carruura kalena ay agtaag taagan yihiin ayaa ku jira, ku sawiran. Marka dee intaasaan uun u sheegay, waxaan intaas waa waxaan arkay. Wuxuu dhahay, "Intaas maaha, waxa waaye ninkan odaga ah asiga oo 20 sano ka yar oo wiil ah oo socda ayuu xeradan yimiday. Xeradii ku guursaday, carruuruu ku dhalay, carruurtiisa gabadh uu dhalay oo xeradaas ku dhalatay, cunugii ay dhashay waayo cunuga korka u saaran." Yacni marka imagine generationka marka intaasi caadi, intaasi waa in aad iyo aad u xanuun badan. Waxaa intaas sii dheereeday ilmaha ag taagan oo asagu uu ilmaha awoowaha u yahay iyo kuwa yaryar oo asaga uu dhalay yihiin. Ninka wuxuu dhahay, mugaan tagay Soomaaliya tooso ayay qaadayeen. Weligood cunugaas iyo hooyadii dhashay ba Soomaaliya ma arkin. Telefishin inay ka aragto iyo idaacadda BBC da iyo Voice America inay ka dhegaysato moogiye, Soomaaliya ma tegin, ma arkin. Laakiin haddana wuxuu ku guulaystay inuu gelidsiiyo meel Soomaaliya la yiraa oo ayagu ay leeyihiin oo dadkeedu iyo calaamadaheeduna ay sidaan yihiin, heestaanna ay leedahay, inuu ku qanciyo. Taas waxay keentay ilmahaasoo dhan inay rajo qabaan inay Soomaaliya u noqdaan. Marka dadkeennu yacni niyadda iyo qalbiga iyo waxa ay kama ayan dhiman. Daliil kale waxa u ah meel kastoo caalamka oo Columbus, Ohio mithaalka ugu fiican caawa aan joognaa ay ka mid tahay, Soomaalidu meel kasta ay tagto inay isku degaan noqoto, isku dhowaato, meel isugu tagto. Yacni waa laysu soo diriray ayadoo la kala cararaya halkaan la yimiday, aan kala guurna, isma arki karna, aan nin walba meeshuu degi kara dega lama dhihin, waa isku tagaan. Waa muxuu ahay haddana markaasaa magaalada London aan tegey 2009kii, Soomaaliya mararka ay dhibabka badan ay ka jireen ay ahayd. Haddana yacni xaafado dhan oo magacyadii Soomaalida, degmo kasta, cid qaraabo kasta degmadii ay ka timiday, meeshay ka timiday magaceedii ula baxday, oo ganacsiga ka socdaa boodhar ku dhegani ay af Soomaali ku qoran yihiin, oo inta Xalwa Xaaji Ciise ay ku taallo, oo inta maxaa yacni stiil masaajidka camiran yahay oo la wada aadayo laga imaanayo.
Dareemaysaa dhibkana gaaray in uu mid aad u fog oo inaanu ahayn oo aan aad iyo aad uga nimaan karno oo waxaanan ku kala go'i karin. Maxay ahayday oraahdii ahayday? Waxaanay biyo mayrin birna gooyin ayaa naga dhexeeya. Marka Soomaalida waa intaasaa, ma kala harayso mana kala go'ayso. Maantana Ilaahay idinkiis Soomaalidu runtii waxay gaartay, garatay inaan soconno. Waan soconaynaa haddii Alla yidhaahdo. Dowlad Soomaaliyeed oo shaqaynaysana dalka waa ka dhalanaysa haddii Alla yidhaahdo. Idinkuna muxuu ahay, idinka oo nabad qaba ayaa qoyska inta isqaybiya, qaarna Soomaaliya tegi doonaa, qaarna inta uu shaqada kasii wadi doonaa. Shaqada aad halkan ka haysaanna waa muhiim. Dhaqaalaha Soomaaliya muhiim u tahay, nolosha dadka Soomaaliya muhiim u tahay, aqoonta iyo xadaaradda iyo technologyga cusub ee Soomaaliyada casriga ay u baahan tahay ayay muhiim u tahay. Ma dhahayno ha laga soo wada guuro meesha, ha laga tago. In la joogo waa rabnaa, xaggana in la tagaan rabnaa. Aad iyo aad, aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Soomaaliya dadka ay ku ribaynayso oo ay u taagan ay ku seexanayso ayaad ka mid tihiin haddii aan la yidhaahdo. Dowladda Soomaaliyana waxaa ka go'an fursado dalka laysugu soo noqdo, laysugu imaan karo inay abuurto jawigaas. Waanan ku taagannahay, waanan ku guulaysanaynaa Ilahay idinkiis. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaa u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, idinkana noolaada.